Ciidamada ammaanka degmada Qardho iyo sidoo kale kuwa qeybta gobolka Karkaar ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen mukhaadaraad si sharci darraa la sheegay in looga ganacsan jiray gudaha magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Shaam.
Ciidamada ammaanka degmada Qardho iyo kan qaybta gobolka Karkaar oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay mukhaadaraadkan oo ahaa xashiishad si sharci darraa loogu gadayay gudaha magaalada Qardho. Ciidamada ayaa warbaahinta u soo bandhigay, waxaana sheegay inay soo qabteen ciddii ka ganacsanaysay, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono. Taliyaha saldhigga Qardho Cumar Hiirad Kaatun iyo taliya xigeenka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen ee ay ugu soo wargeliyeen.
Maanta halakani waa saldhigga biliiska degmada Qardho. Waxaan halakan keennay xashiishad aanu ka soo qabanay magaalada gudaheeda. Xashiishadaasi waxay ahayd 195 duub. Waxaa lagu soo qabtay oo laga keenay xaafadaha magaalada, xaafad ka mida baa laga soo qabtay. Eedaysanihii lagu soo qabtay waa xiran yahay, maxkamad baana la horgeynayaa. Markii maxkamaddaa la horgeeyo oo xukunka garsoorka uu ku dhaco baa xashiishadana la gubayaa, haddii Ilaahayna kaga dhigo. Xashiishadaa waxaan ku qabanay fadliga Ilaahay iyo shacabka degmada Qardho shaqaynta ay nala shaqaynayaan iyo sida ay noo garab taagan yihiin darteed ayaanu ku qabanay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa shacabka degmada Qardho, cid kasta oo og goob lagu gadayo maandooriye, ama khamri ha ahaado ama xashiishad ha ahaado ama ciyaalkan moobilada ku waashay ha noqdeen, cid kasta oo xogtaa haysa in ay saldhigga biliiska degmada Qardho iyo taliska qaybta soo siiso. Si jawaab degdega ayaanu ka bixinaynaa xogtaa markii shacabkuna siiyo, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxa weeye dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shacabka degmada Qardho sida xilkasnimada leh oo ay noogu garab taagan yihiin amniga magaalada Qardho. Waa uga mahad celinayaa dhammaantiinna, waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxa weeye intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Ilaahay baa mahad leh, Rabbigii nagu guuleeyey. Anagu booliis baanu nahay oo kiisaska dadka aafada iyo dhibaatada ku ah inaannu dabagallo oo ka qabanno mujtamaca wixii xun iyo wixii dembiya ayaanu shaqadayadu tahay. Shaqada aanu wadno wixii aanu ku guulaysanay Ilaahay waanu uga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa shacabka magaalada oo nala shaqeeyey, si dhow noola shaqeeyey. Xayshadaan halan ku soo bandhignay maaha tii koowaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad. Saddex ka horreeya baa maxkamaddu xukuntay oo aanu gubnay. Tii afraad weeye xayshadda hadda intaanu shaqaynaynay, annaga qoladeeda cusub intaanu shaqaynaynay, xayshadii afraad waaye oo aanu soo bandhigno. Daraagga waxaanu la dagaalamaynaa, daraagga bulshada dhibta ku ah, dhallinyarada aafada ku ah, magaalada dhibaatada ku ah, mujtamaca soo koraaya oo jiilka mustaqbalka dhibaatada ku ah. Waxaanu ka baryaynaa shacabka oo aanu aad iyo aada uga codsanaynaa inay noola shaqeeyaan si dhow, inay noo tilmaamaanin. Booliisku meel walba ma joogo, in yarbu booliisku indhihiisu arkaanin, laakiin shacabka waxay yihiin indhihii la adeegaya booliiska. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka oo aanu codsi dheer uga codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo aafada magaalada saan uga qaban lahayn. Meel kastoo ay taal xashiish ama khamri ama maandooriyi inay nagala shaqeeyaan. Intii hore ay nagala shaqeeyeenna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka waalidiinta ah, dadka ku dilaaya moobeelada iyo dhibaatada iyo tuugada ilmaha samaynaya oo waalidku ka daba imanayo, walaalayaalo, waxaanu leenahay ilmaha waxa danta ugu jidhaa in la dhaqan celiyo, in la soo qabto, kiiska lagu qabto. Xabsigu waxa weeye waa dhaqan celintii, booliisku waa dhaqan celintii. Nala shaqeeya baanu leenahay waalidka, waa codsanaynaa inay nala shaqeeyaan.
Axmed Shaam, Somali Cable, magaalada Qardho.